Dowladda Imaaraadka Carabtu ma waxa ay jamhuuriyad madax bannaan u aqoonsatay Somaliland? Xukuumadda Abu Dhabi maxay tahay tallaabooyinka isdabajooga oo ay qaadayso? Maxayse arrintan kala socotaa dowladda dhexe Soomaaliya? Mase jirtaa jawaab laga bixiyey ama jawaab uga qorshaysan kala goynta Soomaaliya marka dhinaca kale laga eego arrintaas? Waxaan ula jeedaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo laba safar oo deg dega u tegay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu qaaday tallaabooyin xooggan. Tallaabooyinkaas Ciro uu qaada ka sokow, ee xukuumadda Abu Dhabi waxay qaaday tallaabooyin kaloo waaweyn. Wararkeena hore ayaan ku faahfaahinay saddex tallaabo oo dowladdu ay durbadii qaaday, kuwaas oo aan official ahayn, laakiin hadda markan waxaa looga baahan yahay tallaabo official marka dhinaca kale laga eego. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jamhuuriyad ugu yeertay Somaliland xilli Abu Dhabi ay sii wado go-aanadeeda ku saabsan la macaamilka iyo sidoo kale wada shaqaynta in la xoojiyo u dhexaysa Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Qodobkaasi waa qodob xasaasiya. Somaliland 30 iyo dhowr sano ayay sheegataa inay ka goday Soomaaliya. Soomaaliyana waxay sheegtay inaysan u aqoonsanayn dal madax bannaan. Laakiin xukuumadda hadda Cira uu hogaaminayo, waxaan dhihi karnaa waa xukuumaddii tallaabadii ugu xooganeed qaaday 30 iyo dhowrkii sano lasoo dhaafay oo ay jirtay Somaliland. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa horay madaxweyne Ciro ugu casuumay shirka dowladaha adduunka. Halkaas ayuu ka dhacay shirku, wuxuu ka dhacay Dubai. Waxaa la siiyey darajada madaxweyne dal madax bannaan. Haddana wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee lagu magacaabo WAM ama WAM waxay Ciro ugu yeertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka madax bannaan Soomaaliya. Somaliland way isku aqoonsan tahay inay tahay jamhuuriyad madax bannaan, laakiin duniduna uma aqoonsana, Soomaaliyana uma aqoonsana. Dhowr maalmood ka hor markii shirka uu ka furmay, qaar ka mida dadka ayaa u arkay in ay laga yaabo in qoraalka uu ahaa qoraal farsamo, balse waxaa haatan caddaatay in Imaaraadka uu qaadanayo tallaabooyin ee loogu talagalay in la kala goyo Soomaaliya, aqoonsadana Somaliland inay tahay waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Waa sida ku xusan warbixinta ay soo daabacda wakaaladda wararka ee WAM ee Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Haddaba waraysiga uu madaxweyne Ciri siiyey wakaaladda wararka Imaaraadka ayaa sidoo kale waxaa lagu baahiyey ama lagu sheegay in Somaliland ay ka mid noqotay dalalka curdunka ah ee dunida ku soo biiray, sida ku xusan warbixintooda. Madaxweynaha Somaliland waraysigaas wuxuu uga mahad celiyey Imaaraadka Carabta taageerada joogtada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaateen ee ku saabsan in lagu taageero Somaliland. Wuxuuna sidoo kale muujiyey rajadiisa ku aadan xoojinta iskaashiga labada dhinac, dhaqaalaha, horumarinta iyo sidoo kale heshiisyada waaweyn oo lagu wada galay isla dalka Imaaraadka Carabta. Tallaabadaasi waxaa Ciro uu ku sheegay inay yihiin kuwo la soo dedejiya wakhtigoodii loogu talagalan ku yimid marka dhinaca kale laga eego. Wuxuu ku ammaanay doorka muhiimka ee maalgashiga Imaaraadka, gaar ahaan kuwa shirkadda DP World ay ku xoojisay kaabayaasha dhaqaalaha sida dekada Berbera, xarunta istaraatiijiga isku xirka Somaliland iyo dunida, taasoo ku sheegay inay tahay go-aan Imaaraadka uu u qaatay si madax bannaan iyadoo la colaadinayo weliba. Wuxuu sharaxay in maalgashiga DP World dekada Berbera aanu markaasi ku koobnaan horumarinta oo kaliya, balse uu ku fiday dhismaha aagga xorta ee Berbera iyo sidoo kale waddada ganacsiga Berbera, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale ee Etoobiya, Imaaraadka iyo Somaliland. Waa sidoo waraysigiisa ku sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Maalgashigan wuxuu xoojiyey kaabayaasha dhaqaalaha. Isagoo ka hadlay isbitaalada waa isbedelada maalgashiga Imaaraadka ay ku maalgelisay Berbera iyo Burco, ayuu xusay in adeegyada muhiimka ee markaasi loo baahan yahay isbedelo kordhina in lagu sameeyo, go-aankaasina uu yahay go-aan ay ugu talagaleen inay ka jawaabaan. Markii la weydiiyey fursadaha maalgashiga ee Imaaraadka ee Somaliland, Ciro waxuu sheegay inay jiraan waxyo badan ama waaxyo badan oo awood sare leh, gaar ahaan xoolaha nool oo lafdhabar dhaqaalaha Somaliland, maadaama ay Somaliland leedahay 40 ilaa 50 milyan oo neef, ayna sanad walba dhoofiso ilaa 4 milyan oo ida ah xilliga la gaaro ee xajka. Waxa uu sheegay in Somaliland ay noqon karto baqaar cuntadeeda ay ku tiirsan karaan dalalka Gacanka Carabta, gaar ahaan dhinaca dhoofinta hilibka. Ciro ayaa sidoo kale sheegay in Somaliland Ay iminka muhiimad gaara u tahay dunida, haddii la aqoonsadana wax badan ay ku soo kordhi karto caalamka, waa siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, Imaaraadka Carabtu markaan waxaa la leeyahay wuxuu isku qaawiyey go'aankiisa aan leexleexadka lahayn. Tallaabadaasi waa tallaabo culus marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in tallaabooyinkaasi ay soo dedejiyaan in mar kale Ciro oo Imaaraadku wakiil ka yahay lala kulansiiyo dalalka dunida, gaar ahaan madaxweynayaasha dunida. Taasi waa tallaabo kaloo weyn oo isha lagu wada hayo. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa, khiyaaray.